Socdaalkani oo ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaanu dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi wax kaga weydiinanay baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale waxqabadka dhanka horumarka ee ka taaba qaaday dhulkaasi. Waxaana deegaanadaasi aanu gaadhnay ka mid ahaa tuulooyinka Unuunley, Ina Dhakool, Inaaf Madoobe iyo deegaanka Beer. Waxaana dadkii aanu la kulannay oo isugu jiray cuqaal, odayaal iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo haween ay nooga warbixiyeen xaaladaha ka jira deegaanadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Odayaashii tuulada Unuuli, waxaanu aad u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba, waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, tuuladu waxaan u baahannahay marka koowaad xanaano waa u baahannahay. Haddaba deegaanka gabadha hadday naga foolato ama haddii mid bahal naga qaniino ama haddii yimaadaan dhibaato kale, waxaan u carra Burco. Burco dhakhtar noogama sokeeyo, xanaano ma lihin, rug caafimaadna ma lihin. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalkaba inay tuulada u sameeyaan xanaano, inay u sameeyaan cisbitaal caafimaad, sida loo helo gargaar degdeg oo markaa qofkii dhibaataysan weeye. Dhulku kayn buu leeyahay, waa la garaacaa. Waxaan u baahanahay ciidan la yidhaho forestry in loo qoro oo iyaguna ilaaliya deegaanada, dhaqaalaha, kaynta iyo wixii lamid ah.
Magacayga waxaa waye Kiin Faarax Xasan. Waxaan ahay maamulaha tuulada Unuuley. Iskuulka dhibaato weyn buu nagu hayaa xagga ardayda iyo xagga iskuulka, fasalada iyo xag walba. Waxaa ka mid ah marka hore fasalada way nagu yaryihiin. Waa fasalka ilaa fasalka 1 ilaa fasalka shanaad oo xisaabsan fasalka sideedaad. Kadibna waxaan ka codsanayaa dowladda inay feeding horta noo sameyso. Marka koowaad feeding la-aan baanahay, marka labaadna barando ma haysano oo kora, marka in gidaarna loo sameeyo, marka ardayda dhaqaale lagaga reebo oo waalidka lagaga reebo ay ku joogaan tuulada, in Ilaahay macnaha oo ayna siiyaan ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Silaanyo, annaga waxay noo qabatay waxaa jira waddada Ceerigaabo ee baydhay naloo qabto, hadday baahida waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday deegaan tahay, haddii Ilaahay ka dhigo wax kastaba waa naloo ballan qaaday. Markaa waxaanu dowladda u sheegaynaa baahiyihii ay naga qortay ee naga qaaday kama hayno dowladdii. Ti waa la jaray, dhuxul baa laga dhigay, geed baa lagu meel baa lagu ooday. Waxaanu halkaa u sheegaynaa dowladda, wasaaradda deegaanka, gabadha u talisa ee wasiiradda, waxaanu ka codsanaynaa inay halkaa noogu timaado.
Xoolihiina uu ku dhaqmi waaye. Dowladda iyo waxaanu ka codsanaynaa inay naga gaadhsiisaan inay si degdega ugu soo baxdo oo dadka indha u kala yeesho, ilaa iyadaa indhaahe dadka indha u kala yeesho ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa kale magaalooyinka Ina Dhakol waxay ka mid tahay magaalooyinka ilaa dhowr iyo siddeetankii jiray, ilaa 83-kii, ilaa 82-kii. Waxaanu iskuul ku weynay ee naloogu qaban waayey ee dadkayga wax loo bari waayey ayaanu ka codsanaynaa, oo inay wax naloo baro oo dadka oo iskuulla naloo dhiso ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa kale caafimaadka iyo nalooga faydhowrka nalooga caawin waayey.
Markaa annagu aanu nahay beeraley iyo daaqeen, markaanu nahay waxaa dhulkii daaqeenka ahaa ee xooluu daaqi jireen waxaa laga sameeyey beeraha laga sameeyey dhulkii xoolo daaqeenka ahaa. Deegaanka iminka ugu foosha xun lehee howlahaas ka jiraan baanu nahay haddaanu beernahay. Waxaa kaloo jira dhuxushii oo dhirtii qoyaneed la shidayo, oo markii la shiday aanu nidhi dee shicib shicib u tegey waxba kala qaadi maayo. Markaanu u gudbinay wasaaraddii lahayd ee daaqa qaranka, waxay idhaahdeen qarashka idinkaa isu qaba.
Intii aanu socdaalkan ku guda jirnay waxaanu sidoo kale cagta dhignay dhismaha jidka isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, halka ay kaga baydho deegaanka Inaaf Madoobe. Waxaana ka mahad celiyey dhismaha jidkani dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.